Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee wehlinayaan kuwa maamulka Galmudug ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo ciidana waxa ay ka bilaabeen deegaano u dhow degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo 2 toddobaad ka hor ay la wareegeen xoogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay gaareen fariisimahoodii hore ee tuulada Ceel Sadiiq oo Gurceel u jirta qiyaastii 16 kilomitir, kuna beegan inta u dhaxaysa Gurceel iyo deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saldhigyo ka samaystay deegaanada Balecada iyo Dumaye, halka ciidamo uu wato gudoomiyaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud Anas Cabdi Macalin oo isna muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ku sugnaa, islamarkaana uu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul dagaal ee ka dhana kooxda Ahlu Sunna. Tan iyo markii ciidamada Ahlu Sunna ay la wareegeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen duleedka degmadaasi, waxaana maanta isu soo taraya wararka sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan inay gudaha u galaan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo laga cabsi qabo in dagaal uu ku dhex maro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa Ahlu Sunna. Dhinaca kale, ciidamada Ahlu Sunna ayaa dhankooda waxa ay degmada Gurceel ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay kaga hortagayaan haddii uu weerar kaga yimaado dhinaca ciidamada huwanta ah, iyagoo inta badan dadkii deegaanka ee deganaa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud isaga barakaceen, maadaama walwal iyo cabsi xoogan ay ka qabaan in dagaal xoogan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa Ahlu Sunna uu ku dhex maro gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.